12 jir la dilay saaka, ceelasha biyaha lagu dilay. Nin la yaqaano sargaal oo sawiriisa la wadaa shan xabo ku dhuftay public meel ah, cid soo qabataa ma jirto. Askari sargaal oo saldhig dhan hayaa waxaa lagu leeyahay qof shacab inta soo xirxirtay oo shan xabo baasa ku dhuftay. Waxaas marka ma dowladda?
Aan kaa jawaabo.
Waxaas dowlad ma ahan in adeer, dowlad lama dhihi.
Inay dowladda anaa hadda ku baraya, aan kaaga jawaabo.
Hadda ma iska doodaynaa walaal? Wax gara ii
No, dood mata. Fiiri, su-aalaad i weydiisay walaalkay, fiiri, su-aalaad i weydiisay ma kaa soo dhamaatay? Aan kaaga jawaabay.
Diida.
Waa kuu jawaabi karaa, soo maaha?
Maxaa?
Ha. Haddaan kaaga jawaabo, arrinka qoslaayay ayaa loogu aarayaa ha tiri wiil joogo ceelasha biyaha oo 16 jir ah. Wiilka la dilay ee wiilka Abgaal, sidaad adiga hadda aad u dhigtay, ee harti Abgaalka ah ee agoonyar gaabanaha ah, habeenkii la dilay ee la waayey dadkii dhibaatada u geystay, waa la awooday in wax walba la qariyo, la maldaho, la meesheedii looga tago oo sideedii looga haro. Markii la ogaadayna cidda dhibaatada geysatana, isla iyadii waa la awooday in dhibaato loo geysto ciddii wax geysatay, ciddii ka agdhoweyd waa la awooday. Oo dad maanta cabsanaayo ama jixinjixayo oo isdhahaya haddaad wax aarataan ama laydin dilaa kamuusan dhalan wiilka la yiraahdo ina Kaabax, Ilaahay naxariistii janna ha siiye. Markii la yiri waxaa la tooganayaa ninkii dhibaatada u geystay ee Ilaahay kuuma samadaraadee sargaalka ahaa, laba qofooda loo tooganaya markii la yiri, waxaana loo xukumay ilaa lix qofood dad ku dhow ayaa loo xukumay oo min 15 sano ee xabsi ugu jiraya. Markii la yiri, sidee ku dhici kartaa inay dhiig raqiisa oo wiil 16 jir ah intay agoonyar intay soo baxaan ay wiil yariis oo 16 jir aana qabin ugu dilaan?
Dhiig raqiisa maxaa ka wadaa?
Macquul ma, caqligalla maaha. Qof xalay dhasha xataa kaa aqbali maayo nin loo dili rabo oo tiirka u taagan yahay laba qofood oo diyo boqolayaal ah oo tiirka u taagan yihiin inay soo baxaan ay u tashtaan ay yidhaahdaan waxaan u aaraynaa wiilkeennii.
Dhiig raqiisa maxaa ka wadaa? Bilaal. Listen, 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 listen.
Taas caqligalla maaha. Nin xalay dhashana kaama aqbalayo, kaama dhegeysan maayo.
Hadalkaaga inuu qeexan yahay lagaa rabaa. Dhiig raqiisa maxaa ka wadaa, Bilaal? Hadalkaas gadaal ugu laabo.
No, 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 gariiqa, gariiqa, ha ku laabo ninka hadalkiisa.
No way.
Hadalka hadaa qaadanaysa qaado.
Hadalka waa kuu qayaxa, waana kuu kala dhigaya.
Hadalka Apologize ka bixi.
Inuu wiil 16 jira loo dilo.
Hadalka apologize ka bixinaysaa.
Fiiri.
Raqiisa.
Iyo dhegeyso, dhegeyso, fiiri, fiiri, labiyo, fiiri, laba nin oo diyo boqolayaal ah iyadoo tiir ii taagan yihiin, caqligal ila ma aha wiil 16 jir ah oo yar oo aanan qaangaarin oo aanan da'diisa gaarin in loo dilo caqligal ma aha. Qof kaa aqbalaysaana ma jirto. Si kale waxaas ku dhaceen ee kaarka si dhinac kale u xoqo, meel kale u xogo. Waxaad tidhaahdaa sidaasay wax u jiraan, saasay wax u dhaceen, sidaanay wax u jiraan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Laakiin inaad tidhaahdid waxaa loo aarayaa qoslaaye, maxkamadda hala bedelo, racfaanaan qaadanaynaa, wiilkeena hanaloo badbaadiyo. Wiilkiina maxkamadda la soo istaajiyey, waa la xukuma, waa xukuman yahay. Hadduu racfaan leeyahay, racfaan ha qaato, ha isdifaaco. Hadduuna lahayn, tiirkaasaa la soo istaajinayaa iskool bulusi, cid hor istaagi kartaana ma jirto, waa la tooganaya.
Waa mahadsan tahay, waxaan qaadanayaa
Sida uu sheego waaye ninka la yidhahdo Shuute, haddaad qof disho sidaad wax u dishaa laguu dilaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Lagaa yeeli ma.
Horta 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 ninka Bilaal ah qaabka u hadlay waa daawanayseen.
Lagala yeeli ma, cid wax laga yeelaa
Waxaan rajaynayaa inay rikoor garaysan tahay. Dadka meeshan ku wada nool gobolka Banaadir, dadna waa dad walaaltinimada, derisnimada iyo ehelnimada, dadna waa dad daciif.
Meeshaad u socoto Meeshaad u socoto meeshaad u socoto biyo dhaceeda waa fahmay, dhegeyso.
Oo challenge. Hadalka
Meeshaad u socoto biyo dhaceeda waa fahmay.
Bilaal, hadalka kaama soo dhex gelin.
Yaa fariinta hadda sida hay'adaha xuquuq insaanka ha u diray.
Dhegeyso.
No.
Hadalkayga fasiraadiisa waa daba dhigay.
Hadalka iga bax.
Dhegeyso dee, fiiri abwaane, hadalkayga fasiraadiisa waa daba dhigay. Dhegeyso, hadalkayga fasiraadiisa waa daba dhigay. Iyadoo laba nin oo diyo boqolla ay ii taagan yihiin, wiil 16 jir ah inaan aana qabin u dilo caqligal maaha. Qof kaa aqbalaysaana ma jirto. Biyo dhaca u socota waa fahansanaya.
Fahmay, muudka gal, haye, muudka gal,
Meeshaas kaarkaas kuu xoqmi maaye, kaar kale xoqo, kaar kale xoqoniyo.
Waa ku xusmaynayaa hadalka aan kala helno. Aniga kuma caynayo.
Hadalka ugu bax hay'adaha u dire mataqaanaa sheeg xeer.
May, muudka gal, muudka gal. Aduu madax ruxowga ku aadaahi, wax kale kuma aadide.
Soco, soco, hadal niyon. Ani nin waa laba nin hadlaysa, ani ma soo gaarin.
Madax ruxowga adigu ku aad.
Aywa, hadal, hadal.
Horta Bilaal waa cararmaya, waa dhuuntamaya.
Ma carar.
Fiiri garyaqaan, dhiiqada ma kala tagtay wiilka.
Bilaal dhiiqo galay. Dhiiqada baa la wada gelaya adeer. Dhiiqadan adeer qof ka maqnaanaya ma jiro. Wallaahi qofna ka maqnaanaya.
Adeer, wiilku dalku joogaa, xaasha.
Okay, good. Horta niyow, ninkaa odagaa waa arkaysiin, Soomaali Maxamed Hawiye waa arkaysiin.
Dhiiqa toosuu galay. Wuxuu yidhi wiil raqiisa unuka udi. Horta nin walbaahu ninka uu dhalaa qaali u ah. Waxaana rajaynayaa ummadda la isbarbar dhigo oo la yidhaahdo challenge la geliyo reer.
Bilaal, soo laabo, soo laabo, Bilaal, soo laabo.
Ah, Bilaal, waa maqlaysaa soo maaha? Bilaal, muhiimadda aan ka hadlaynaa su'aalaha waxaan ku weydiiyey wiilkii 16 jirka ahaa ee lagu dilay ceelasha biyaha, ninkii dilay meeday? Cadaaladdiisa ma la keenay? Waxaan kaloo rabaa inaan kuugu daro, Bilaal, ninkii macallinka
Waa la keenayaa, waa la keenayaa, kaamirooyinkaa laga baaraa, haddii la helana waa la toogan, cid loo aana yeelaya ma jirto.
Wiilkii waxaan ku weydiiyey wiilkii macallinka dugsi qur-aanka dilay meeday? Ma aadan ka jawaabin, ma haysi. Waxaad ku celcelinaysaa Waxaad ku celcelinaysaa.
Arrintaas hoosaa loo xaliyey. Arrintaas hoosaa loo xaliyey, waa la xaliyey arrintaas, way
Maxaa la xaliyey?
Arrintaas way dhamaatay.
Okay, arrinta macallin qur-aanka waa la xaliyey, soo maaha?
Waa la dhamiyaa.
Okay, oo tanna maxaa diidaya in hoos loo xaliyo?
Tee?
Tan.
Hadda reerka waxa laga dilay u taallaa dee, annagu maxaa naga galay? Annaga meesha tiktokaraa ka Waxba nagama geli kari.
Maxaa ku dhex geliyo?
Fiiri, fiiri, aniga dhiiggaaga ma tirtiri karo. Ani adiga isku tol ma nihin, tol gaaraad leedahay.
Okay.
Jifadaada ku ogola, jifadaada iyagaa wax diidi kara.
Adkaatay, adkaatay, way adkaatay.
Hadday yidhaahdaan, jifadaadu hadday yidhaahdaan, imaqal, jifadaadu hadday yidhaahdaan annagu dhiiggeenna tiirka ayuu ku baabi'i karaa, ama jifadaadu hadday yidhaahdaan annagu dhiiggeenna ha naloo lacageeyo, waxba ma haysano, waxaa naloo lacageeyo hadday yidhaahdaan, iyada waa kale.
Meel fiican wax noo maraya. Bilaalow, inaa hadlaba ma ogolin adeer.
Marka haddii qalaad iyo xaarkaaga
Okay, wareer nin terminal noo kaadi dee.
Wareeg garyaqaanow, fiiri, garyaqaanow,
Waa hadda hadalnay, hadalka sidii illa caleyk.
Maya, Anaa hadalka iskale.
Xagga
Bilaal wuu hadlay, anaa iskale hadalka. Iga baxa. Bilaal, waxaa caddayday baashu inay
Go'aanka agoorar gaaban wuxuu yahay labadaas nin in loo toogto. War kale ma aragtaa?
Okay, wareer niyo meesha istutusaa ku haydaa niyo qof la togo karaa uma jirtay, qof iyo tuurta leh. Meesha
Labadaas nin in loo sharciga sheegay, annagu diinta ku dagaalamay.
Wallahi waa
Sharciga markii la keeno 16 jirkii ninkii dilay atiirka la geynaya. Inta ka horreysa annaga Salaad Gabeere nagama dhalan, adeer. Ay diid
16 jir baa wax kaa dilay.
baa iga dhashaa, Salaad Gabeere igama dhalan. Ninka tiirka la geyn jirana waa adiga, dameer iyo dameerku keen.
Fiiri, dhegeyso.
Ninka tiirka la geyn jiray Tiirka la geeyey oo la toogtay waa adiga, aniga maahan.
Adkaatay. Ku soco, ku soco.
Dabla Caydiid.
Bilaal, fiiri, Bilaal, fiiri, Salaad Gabayre markuu kuu soo qaadanayo, adigu maa soo qaadatid wax kale? Maxay tahay ninka ku caayaya?
Tiirka adaa lagu geynayaa niyo.
Horta ii kaadi.
16 jirka ninkii dilay markii la keeno ayaa tiirka la geynayaa, Qoslaaye iyo Qoone. Intii ka horreysa waxay noo taagan tahay.
Adugu bal maxkamadda hor istaag.
Anaa ku dhahaya, Haddaysa taasu dhicin, haddii Soomaaliya ay dowladda Xasan Sheikh madaxweyne ka oo ka shaqeeyo, warda flash baa
Adigu garyaqaan garyaqaane garyaqaane, adigu intaad baxdid maxkamadda hor istaag.
No way, maxkamaddu hal qola may qabato.
Wiil lagu dili waayo oo saddex wiil loo dili waayo, wiilkaaga oo yar gaaban adiga lagu dili waayo.
Su'aal waaye, su'aal waaye. Maxkamaddu, okay, maxkamaddu ma hal qolay qabataa? Adigu ma caqli qabiilaad ku shaqayn rabtaa oo wax ku xukumi rabtaa mise caqli dowladeed? Waa su'aal.
Caqli dowladnima wax lagu xukumayaa, sharciga islaamkaana wax lagu xukumaya. Ninkii wax dilana waa la dilaya.
Caawa kii 16 jirka dilay.
Okay, Bilaal, ii kaadi.
Ninkii wax dilo waa la dilayaa.
Warniyo, aniga ila hadal, 16 jirka ninkii dilay aawo?
Ninkii wax dilo waa la dilayaa. Wiilka 16 jirkaana ninkii dilay hadday ku soo caddaatana waa la dilaa asigana.
Halow, Bilaal, maqle?
Cid la cafaaya ma jirto, cid la daynaya ma jirto, cid qabiil loo daynaya ma jirto.
Soo wada bixi ninkii keen, waa in ninkii tiirka la keenaa oo cadaaladda la saaraa.
Ninka maanaa keena, dowladnimada keensanaysa, dowladda iyadaa keensanaysa dee. Yaa dowladda inta gacmaha ka qabanaya qofkuu keenaya?
Dowladda adiga iyo afhayeenkaaga dhigay.
Dowladda iyadaa keensanaysa dee, qofka iyadaa soo qabsanayso.
Aniga marba shaati ha ii soo gashay hadda, shaati abgaalaad gashaneed saacad ka hor.
Sheegaysa Saleebaanka Wiil Saleebaana jooga, minay qabyaalad shaqaynayso? Asaa soo qabanayo. Meesha qabyaalad ma shaqayso. Ninka Saleebaanka tiirka saaran, wiil kaloo Saleebaana soo qabtay. Adeer, qabyaalad meesha ma taalo, dowladnimaa ka shaqaynayso.
Ubixi gara salaamullah kaas.
War niyow, niyow, Bilaalow, Bilaalow, aniga waxaa kuu sheegayaa
Adeer, dowladnimadan fiiri, dowladnimada Soomaaliya qabaa'il iyo qabiil kama shaqeeyo. Runta kuu sheego, garyaqaan.
Okay, mid baa kuu sheegaya, Bilaalow.
Bilaal, waxaan rabaa, Bilaal, waxaan rabaa.
Qabyaalad iyo qabiil kama shaqayso.
Bilaalow.
Walaalkayow, kama shaqayso.
Okay, maya, qabyaaladda shaatigaas waa siibata saaka, adeer, waa siibatay.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Bilaalo, horta yaa waay macalimahaadi? Yaa waay?
Fiiri.
Bilaal, macalimahaadi yaa waay horta? Macalimahaadi yaa waay?
Macalin Mahdi waa wiil Saleymaan iyo adeerkiisa waay.
Wuxuu rabaa markay
Weliba fiiri, garyaqaan, ninkaas fiiri. Fiiri, wax aad ku difaacda meesha ma taalo.
Xuquuqda raadso.